Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Ani maxaan sameeyaa? Waa daal hadhiida iga socon, dhiiskan iska tiro waay. Manchester saa ugu dagaalamayay, ugu dagaalamayay, 120 daqiiqo rigoore gaartay, xataa rigoorada waa la tuuray, waa iska cunteen. Marka waa harteen. Hadda aan dhididka iga socon malay kartiin. Intaan xataa musqulta wejiga waa soo dhaqan waa, sababtoo nervous ah. Waxaan isdhahay muuqaalkaneeto ku qarabax reer United, sababto waxa la riixi kara ma tihiin. Horyaalka awalba waa ka quusteen, waa ogaay. Ani waxaa iga balan iga go'need xilli ciyaareedka macalinkan carabka inaan garab istaago, Europa League ama FA Cup labadaba u qaado qaam ram. Hadda maxaan qaadaa? Waa kana Europa League banaanka la dhigaba caawa ciilka ha malay kartiin. Waa ka xumaya, waa ka xumaya. Hadda Europa League diirad saarna, let's focus Europa League, Europa League diirad saarna. Marso ma kala baxayna le kulaalkan dhididkaana ku jirina, koob le qaadana maahane, si kale ma jirto. Waxaa waaye horyaalkan 14aad, Carling Cupna horaan nogala reebay, FA Cup caawa nagula daray, Europa League soo haray. Qof waxaan rabaa Manchester oo isbiimeeyo, commentiga isoo dhaho Europa League anaa igu ogtihiin. Aniga waxaa waa shakisana inaan aqri sac break jiitaan ka cabsana, laakiin waa idin riixi doonaa. Fulham iyo Manchester United markii isku aadiyay, isku aadkaama ka ogaa saaxiibadeeda Manchester taageeran intooda badan waa cabaadayeen. FA-ga xaasidiin waaye, balaayaha idinku dhacda, kooxdii ugu adkeedeen ugu aadiyeen. Waa run, sababtoo Fulham Manchester hore u dhibtay, laakiin aniga waxaa isdhahay Old Trafford la joogaa, kooxda Manchester United Man United soo rabtay, waxay soo reebeen Arsenal rigoor rigoor, kuwo kale ku dareen. Fulham waxaa isdhahay si kastaba waa ka badin karaanbo, rajadii aan qabay, laakiin maxay kugu taalaa? Walba waxaa dhaantaba caawa in isaga dhamaataba 90 daqiiq lagu kala ilaa ay 120 daqiiqa damac ay geliseen. Saan idin taageeraa malay kartiin, haddana waa harteenbo. United waxaa waa baryahaneeta waxay horta u dhinteenbo in goolka waa shabaqooda la gaarsiiyo, sharciyaba ka taha banooniga sida loo baasto oo loo ogyahay labada haaf in la baasanayo, mar boqole ee baasanayso ayaa waxaa loo ogyahay xilli ciyaareedka Manchester in gool lagu daafuraybo. Madaxa lagu wareejiye kii timi weynaya, madax kale kusii wareejiyay, shag, 1-0. Hadda iyo kow iyo waxaaba banaankaaga bedel, weerar gal, kan gal, wax raadi, qababac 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 si loogu jiray. Kabtan Bruno shabaqa bidix ku hubsado, weliba joogga hoose ah, 1-1 ka dhigay. Macalinku waa dadaal caawa. Horta wiilka loo Chido Obi la warkaas line up ka dhig, line up ka dhig. 4 habeen soo socota hadduu ciyaaro, waxaan hubaa kooxdan wuu la qabsanaa, gool dhaliyuu noqonayaa. Siduu u boos qaadanayo, siduu kubadaha ugu dhufanayo, war mid qira caawa goolayaa goosha ku jira Fulham ugu jira Jarmalka Bernd Leno, well experienced nin Arsenal, Leverkusen goosha usoo qabto waay, goosha ku yarana cuniga weliba xataa cagta si ugu dhiftay ugu wareejiyay. Nin waxaa u madaa intaas 10 sano soo ciyaaraya ee goolhaye balaaya goosha ku jira ka celishamaane, mid kale birtuu agmarsiyay, mid kale taageerayaasha ka cadheh. War cunigan caataha Arsenal laga soo qaatay shaqadoon waaye, hal ciyaarsiiyo. Waa laga badshiyaas Manchester, laakiin ninkan shaqadoon waaye, magacuu rabaa, waa yaryahay, ma qoray garoonkan galsha waa shaqaysan karaa cunigan. Inta aan caawa ka arka ugu filanbo waa wataa wiilkan. Waxaan kaloo wataa, laakiin ugu dambeyntii laadar isku bedelo Manchester United qiyaamay, Timo Weyne. Timo Weyne, what a player, playmaker la hubo, laacib banaankiis ku dhacay, kubadda uu qabsada meeshuu geenaya yaqaano. Ninkan Man United ha ka faa'iideysto, number 10 ha ciyaaraan, systemkan weerarka laga bedelo, number 10 ha laga ciyaarsiiyo. Waxaan hubaa qad dhaxo adag hala keeno, wax raacana la kubadda loo dhiibo. Waxaan hubaa goosha inuu og yahay meesha ka jirta, labada baas labada dhinacna wuu sii karaa, number 9 u dusin karaa, asigaa yaqaan kubadda meel uu geeyo, lagama qaadi karaa, foolo lagu galaa. Hal cilad waa isku raacsanaa meesha Premier League waa ninkan orod ma lahan, si uu xoogaa uu xable u yahay ma ordi karo, laakiin inta kale khatar uu ku yahay. Xaaladan jahwareerka haddii Manchester United bax cunigan dhahaan, waxaan hubaa any club uu ku biiray inuu noqon doono ciyaaryahan world class player. Warkaas iga qora. Caawa habeen habeenada kamid waayaan sheekaysanayne ninkan Timo Weyne, habeeno badanna waa isla aragnay banaankiisa ku dhacay. Serie A-da ma ku laabtay? Waa ogeen Bologna wacdaruhu ka dhigaa. Milan hadduu ku biiro, Juve hadduu ku biiro, any club oo Serie A ku biiro, horyaalka horyaalkiisa wuu shidana. Yurub inteeda kale hadduu aadana, meel alle meeshuu taga ninkan wuu shidana. Ama Manchester United u dulqaata hal sano, 2 sano siiya, nin waxaa idiin soo baxay barbarato diyaarsan, playmaker bannaan ku dhacay. Intaasaan warkiis kaga baxay. Marka miisaan kale igama baahna Zirkzee inuu miisaaman yahay, waa lasku waana gartaas waa gooye. Ciyaarta markaan usoo laabto, waa fursadii waa lasku cunay. Anyhow, Willian xataa waa soo galay, balaayada timaha weyn kubadoo Manchester ku dhiibay iyo Ryan Sessegnon darbada ku gamay ugu celishay goolhaye Onana iyo adigu waa labada dhinac waxay ahayd 120 daqiiqo wadnaha la isqabtay si la isku weeraray. Rigoora ma tagtay? Manchester waa u fadhisa, Fulham waa u fadhisa, 3-3 lagan, 3-3 shabaqa lagu hubsaday. Bruno dhashay, waxaa u jawaabay Mexicaanka Jimenez u jawaabay. Waxaa soo kacay yuu ah Manchester mid kale soo kacay. Anyhow, isigana shabaq ku hubsaday, Dalot shabaq ku hubsaday. Waxaa soo istaagay Sander Berge, khadka dhexe ka ciyaara, si fiican u ciyaara, isigana shabaq ku hubsaday. Casemiro waa dhaliyay, Willian u jawaabay, waa dhashay. 3-3 baasha markay marayso, Victor Lindelof, markii Lindelof lasoo diray, aniga waxaan u malaysaa inay ila shaqeeyaan majiniyo si kalaaba isku bedelay. War waxaan sii bilaabo cabaad iyo guryan. War waxaan maxaa ugu dhiibteen? Sababtoo caaw ina aan dhidid iga socon, waxaan isdhahay nimankan soo saar. 3-3 la gantay. Waxaa iisoo istaagay Victor Lindelof, hoosuu ii fiiriye, now ha siiyo taraara xoogan hagamo. Goolhayahan Jarmalkana waa arag waay, saddex waxaa waaye dhinac loo isku tuuraa, ninkii meesha ugu gooy waa ka haya. Marka goolhaye isii tuuray ayuu bahasha ka dabageeyay, Baa laga siiyey, waa laga qabtay. Waa markaas le ana shaki gala haye taagtaagaa bilowda. Robinson soo istaagay, ninka bidixda Amerikaanka mablis waalinba gees laga dhigaba dhag. Markaas waxay noqotaba Manchester Jack goola lagu yeeshay, maadaama marka hore saddex saddex shabaqa lagu hubsaday, hala laga hormaray. Zirkzee soo istaagay, timi wanaagsan waa daala ninkan, sababta maanta inuu banooni soo qaada waa dhiibaa, wuu soo qaada waa dhiibaa, wuu sameeyaa, waa yeela, waa yeela. Rigoore wuxuu ii gama asigana qaabdaraa gees kale u dhigay taraarax waa laga qabtay. Labada dhinac waxaa dhag dhag waa kala qabtay bis, mid kale ma loo baahna, sababto saddex afar iyo waxay noqotay saddex. Manchester rigoorada waa ka dhamaatay, nimankaana mid kale inay tuurtaa ma u baahna, sababto shanta rigoora United ka dhamaatay. Saasay marka Fulham kusoo baxeen. Macale sheekh, waxaa waa Fulham ma ku reebto, waxaa waa dameer faantaa ka caawo. Hadda caawo Fulham Manchester reebta, anaga ka sheekaysanana. Aniga niyo nin weyn ah waxaa rabaa Manchester inay soo baxdo koobkan, shaaciro u yeesho. Man City, Man United loo hayo. Hadda Man United ma hartay, koobka ayagaa qaadanayaanba. Waxaa kaaga sii daran markii la fiirshana macalinka hadda madax xanuun la sii dilaya. Maanta barnaamijka wargeysada wuxuu dhahaan soo qaadana waa noo fadhisaa, dhaha gudaha garoonka waa noo fadhisaa, dhaqaalaha kooxda iyo processkii mushaar dhimista iyo shaqaalaha la cadeynaya iyo xaaladaasna wuxuu xaalad fadhisa waa. Maxaa fadhiyo meesha? Wax fadhiyo male, waa la kala firdhadee. Adaaba jaa caawa koob ka reebta naadigii koob lagu tashana domestic baa ka reebta, wax fadhiyo male. Warkaaga kooxda maba looga horeyn baniyo fori ganjelo. Waxaa hadhow dhaadeenna beri waxaa ku hadasha waa isla joognaa, laakiin caafiyo. Nimankii Newcastle ayagana waxaa reebeen Brighton aa reebeen, ma filayn Newcastle reeba. Isaga usoo laabtay, goolo shabaqa gaarsiiye, Yankuba Minteh barbareeye, waqtigaa lagu daray 114 daqiiqa Danny Welbeck shug kaga siiyey. Caawa Newcastle ciyaaryahankooda Anthony Gordon wuxuu ku noqday laadar ku noqday ama xumeeye, sababta Ross ka qaatay. Marka Brighton 2-1 ku badiyan soo baxeen. Hadda Man City kan mee u dahayaan? Man City waa sii siiyey ileen Guardiola maantada muuqaalka midka ka horreeyay markaan soo qaadanayo uu dhahaya annaga seasonkeena fashil maa, FA Cup waa qaadaynaa, kaalin afraadna waa gelaynaa. Waxbuu odaga dareema. Hadda Man United laga reebay, Newcastle laga reebay, Liverpool horaa waxa u soo reebeen Plymouth Argyle, Arsenal Man United soo reebeen, Chelsea Brighton soo reebeen. Marka hadda City ma Brighton iyo Crystal Palace iyo isheeg Bournemouth iyo waxaas may u dahayaan? No way. Iyo Fulham koobkan City la iskale sida hadda muqadaysa mucjiso ku dhicin, walow Brighton ay balaayo yihiin oo Chelsea iyo Newcastle ay soo reebeen, laakiin anyhow waxaa ii muuqata koobkan Guardiola asi isaga ciyaara mahane cid ku haysata malaha. La Liga aadeena, La Liga kaal iska aragay Barcelona si loo kafaax, pressure ma saarnaba. Real laga badiyay, Atletico badiyeen, ciyaartoyda waali garoonka ma soo gelin, jiniyo isku maridan simbal waa la dheebinooni dhag, waa la wareejiya, waa la wareejiya, waa la wareejiya, waa la wareejiya. Wiilkii yaraa qabsada Lamine Yamal oo soo sooman ciyaaraha soonkayga, aniga wuxuu dhahay kaftan ma galow dhahay, waa qabsaday, waa la baaciy, waa la soo qaatay, waa la baaciy, waa la soo qaatay. Waxaa loo taagay Olmo. Olmo asna deeqsana. Ani waxaas magu soo dhici lahaa, ani banooni gaabagaabiya iska ciyaara kaas camal haddii ii taago now la kusiin lahaa goosha ama ha dhalata ama is dhalane. Laakiin ninkan waaba markii loo qabtaba ma aqaan haad mo inta ku leeyahay, wax muu ku leeyahay. Cunugii Gerard Martino gacan taagaa, asigana dhag usii wareejiyey, waa imaaday, waa ku qabta le goolkaas, gool ka qurux badan maba la dhalinayaba. 1-0 ku kala haddana dhadhac waa la shaaciriyay, koorna maa lasoo tuuray ma ogi, Dani Olmo gamay, waxay kusii dhacday Casado, goolay noqotay 2-0. Half time aa lagu maraba. Halfka labaad maho Aruuqaab iska shaqaysta, goolna waa dhaliyay Lewandowski, goolna waa dhaliyay, goolna wuxuu kacay Robert Lewandowski. 4-0 ayaa lagu badshay. Hogaankiina waxaa lagu qabtay hadda hal dhibic oo nadiif ah Atletico ka sareeyaan. Real Madridna saddex dhibcood laga sareeyaa. Real marka problem kaleba galeen, sababtoo awal ayagii Barca isbursanayeen, hadda saddexaad ay u dhaceen. Barca may bursadaan, Atletico may soo qabtaan, lama yaqaan ba. Ancelotti kooxiis waa wareen, nimankan waa kifaaxeen. Sociedadna hal ciladaa gashay, ogaada, Roose qaateen bilow war ciyaartan waa dishay. Adoo Barca Roose u qaata garoonkooda joogaan afar haddii lagaaga badshay, waa runtiin bis intaas la ku ekaataba. Nimankan waa tageen. 40 kulan dhammaan tartamada kala duwan, 124 gool shabaq gaarsiiyeen. Koox Isbaanish oo sidaas sameysay waxaa ugu dambeysay Real Madrid 65 sano kahor markaa xorriyadda qaadan, waa 1960kii ayaa Real Madrid waxay sameysay, saaxiibayaal, boqol iyo miya adiga soddon iyo waxaasaan arkaa gool shabaq gaarsiiyeen, 132 gool arkaa xogta Opta Jos. 40 kulan ugu wareys dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen. Nimankaana 40 kulan hadda ciyaareen, 124 gool shabaq ku gaarsiiyeen, lama gaari karo. Robert Lewandowski 21 gool wuxuu leeyahay gool dhalinta La Liga Spain ku horkaca, 37 gool shabaq gaar 34 kulan xilli ciyaareedkan ciyaare. Top 5 league xitaa Maxamed Salah wuxuu ka gool badan markii la isku daro dhammaan tartamada kala duwan. Ninkan marka waaba kacsan yahaba. Seasonkiisii Barcelona uu qatarsanaa waa 2022 2023, markuu horyaal u qaaday shabaq wuxuu gaarsiiyey ninkan 33 gool, haddana 37 gool oo odaga sii mara. Odag waaba soo xog dhacsaday sida muuqata. Aruuqa waa markiisii ugu horreysay difaacan gool dhashay gool caawiya asoo Barcelona ciyaara waayiisa ciyaar dhammaan tartamada kala duwan sida u diiwaan gashan boqol iyo wamaa zaada kulan. Waa difaacii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Barca ciyaaraya gool dhashay goolna caawiya hal kulan. Intaas ka badan maxaa rabtiin? Barcelona soo dhawaada, idinkaa iskale muuqaalkan ku baashaala, horyaalkiina waa la wareegteen. Kaaliska arag waa Philip waaba sii xanaaqsanaa ka hore macalinkaasito hal mar asoo qoslaa ma arkin. Waagii Bayern saan ahay, haddana waaba kasii darsan, ciil ah sii hay. Afar gool uu ka xanaaqsan niman 10 ciyaartoyno ah, waay afar looga badiyo taagan, sideed looga badiyo, sideed waa imaan laheede. Raphinha iyo Lewandowski iyo goolal badan ku qubaysteen, Pedri iyo waxay rabaan iska cuneen, laakiin anyhow.
Intaana idinku filan tartiibtiina waa baashaasheen. Marka Barcelonana waxaan leeyahay hambalyo, sheeko kale ma jirte. Muuqaalkan intaas nooga egyahe. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.